Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waa aragtida dadweynaha oo meeshii gacanta la geliya. Maanta waxaa qosol iyo qaraaxo ahayn kama soo baxayaan. Barnaamijka qorciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Inta aan barnaamijkii u gudagelin, marka cilado yaryar baa iska jira oo dhankaas YouTube-ka ah. Marka asxaabta hal mar waxaa codsan lahaa inaad igu sharaftaan inaad hal mar YouTube-ka banaanka intaa uga baxdaan, inaad Zaki Bin Xaaji searching garaysaan, kadibna aad channelka dib usoo gashaan. Inaad intaas igu sharaftaan. Waxa waaye labadii bilood, saddexdii bilood marmar bay cilad iska timaadaa YouTube-ka. Marka intaas maanta waxa waa inagu cimaamada intii qof inoo awoodo, qasab ma aha, laakiin haddaa noo awoodid. Waayahay, maanta waxaan idin wadaa barnaamijkii aragtida dadweynaha oo ilaa iyo dhowr meelood oo kala duwan loo kala daatay. Qisada ugu qosolka iyo layaabka badanaa waxay tahay, waxaa lasoo bandhigay gabdhahaasaa ujeedaan oo dhan. Waxaa la yidhi waxay u tartamayaan macnaha Mrs World iyo Mrs Africa, quruxda Soomaaliya, quruxda Africa. Macnaha waa gabdhaha sanadka 2023-ka tartanka noo gelaya. Gabadhaana si khaasa loogu soo dhigay ar Soomaaliya. Waa i daawanaysaa, waana ku ogaya commenti karbaash ama TikTok ka qortaya ama Facebook ka qortaya ama Instagram ka qortaya, meelaha ka qortay. Karbaashkaas xaggee ka qortay? Bal commentiga noogula wadaag, ma Facebook ka qortay mise TikTok mise Instagram? Waayahay, gabadha aad baa loola kaftamay. Dabcan kaftanku mar walba waa iska yaalaa, bulshadana waa ka dhexeeyaa. Bal commentiyadii lagula kaftamay aan fiiriyo. Waayahay, commentigii koobaad marka ugu horreysaba xariif gabadha aan laga aqoon intay sawirkiisa dhab soo siiyeen ay waxay dhaheen walaalkeedna waa kanaa Master Soomaaliya. Soomaali gacan fuuda dhifiq oo gabar ah waaye kulahaa, kalsooni badanaa, maasha Allah. Adimana baxareynay walaashay, walaashay see rabtaa, admaana horbooday, bax ku laaba gurigiina, edeb malihid uu taagay. Ninkan waa xanaaqay. Ninkan markuu arkay wuxuu taagay ku laaba gurigiina ikaar. Qoftaan dan kale leedahay nabe Mrs World iska dhaafe, Mrs jiirada xaafadda iyo Mrs ciyaalka xaafadda xataa uma tartami karta. Marka 4.5 lagugu keena saan le waaye. Soomaali meel walba saami qaybsii geliyeen. Abaayo waa kuwa beenta kuu sheegay, Ilaahay ha cadaabo, weliba naarta Allah ku fogeeyo. Taag tanaasul oo ku baryaynaa walaashay, jannadan kugu duceynaynaa, noo tanaasul u maskiintan hadda maxaa kasoo kalifteen? Laa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Intaas ma dhaafayo. Waa commentiskii kaftanadii ugu roonaa ee kuwo kaloo waxaa jiray ilaa iyo lafaha taabanayo oo ku fogaanay. Kaftankii ugu roonaa oo aan lagu fogaanay gabadha aan idinkaga soo qabtay. Miss Soomaaliya waxaan leenahay quruxda abbaa waa qalbiga. Laba jeer haddii make up dhacdhaca koobka waa soo qa walaashay, videoga gaarsiiya, screen recording ku qabta, walaashay waa soo qaaday quruxda waa ku wataa. Waayahay.
مقبلنا ردوعنا مقدشو.
Waayahay, qeybta labaad ninkan aad ujeedaan waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Dheere, waa brotocoolka ama staafka khaaska ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaan aan ka salaamaya. Asbuucii lasoo dhaafuu guursaday gabarta doctoresa Ikraan la yidhaahdo. Qoyskaas Ilaaha barakeeye oo aada u baryar iyo ninkan oo John Cena laba xaboo la isku daray ahaa baa isguursaday. Waa lala kaftamay, siiba dhanka Facebook aad baa loola kaftamay. Arooska markii loo hambaliyey kadib, bal kommentiyadii lagula kaftamay aan isla fiirino. Commentiga koowaad wuxuu leeyahay: qofka meeqa daqiiqo ayuu oxygen la-aan noolaan karaa? Waa in guddi loo saaro. Dhagahadal waaye, macnaha ciyaaraha oxygenka way fahmaysaa, waa ka soconaa, kuma dheeraanayo. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Allah kuu fuudeeyo imtixaanka iyo sakaraadka sariirta ay taagan. Hambalyaal isku ogaa madi habaar ay kaan Allah ku riday madi dhaha reer commentiyo reer hadda caawis aroosay maa saas waxa waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Laf kaaweyn waa ku jibisaa oo sawir ah. Wallaahi tan baxray ku jirtaa, macnaha xataa baasha dhaari marowsaa. Wallaahi qoftan baxray ku jirtaa. Gabadhan diyadeeda horey ma loo sii qaatay kulaha, ilaan qoftan qof noolaanayso ma eg. Dadka meelay wax ka shuufsan yihiin iyo meelay wax ka arkeen aan ilaa hadda fahmi la'ahay. Idinkaa laas commenti ugu fahansiinayo. Naag nafteeda nacda iga dheh.
Malaha saacan maba noolaba. War Ilaahay, war Ilaahay ma taqaana. War gabadha maxaa u war habaarku muxuu yahay? War yaa alleys alleeyahay ummadda Nabi Maxamed. Qoftii saxiixa ma laga dhigay kulahaa wixii hadhow ka yimaado inay ayada gacanteeda isku toogatay. Hambalya kulahaa markii aan arkay ninka xabadka qofka ugu jiro kulahaa waxaa moodayay cunug yar oo u dhashay oo uu laabta u ku haya. Ilaahay idin ceebay. Comment intaas ka badan ma akhrin karo. War reerka reer cusub waay, hambalyana dhahdaan hambalyada uga hartaan ahayd. Cabdulaahi Dheere iyo Doctoresa Ikraam waxaan leeyahay gurigiina guri khayr, gurigiina gurinagii guulow ka yeel. Waayahay, qeybta saddexaad aan isla fiirino. Waa tahay qeybta saddexaad. Ninkaan aad arkaysaan jim waxa kee ma garanayo, waa qofkii ugu horreeyey oo faar jim dhexdeeda ah keensada waay. Macnaha faarka fiiri, faar walba qofaa bilaabay moogta. TikTok faar qofaa bilaabay, Facebook faar qofaa bilaabay, sariirta faar, war faar kasta oo adduunka jira qofaa bilaabay. Ninkan jim faar qofkii ugu horreeyey jim dhexdiisa faar looga soo qabto waay. Xariifkaana marka lagu goobtay, commentigaa loogu daatay. Farsamaa qaldane, farsamadan qaldanaa laga hadlaayo. Waayahay, bal commentigii loogu daatay aan isla fiirino. Commentigii koowaad wuxuu leeyahay kii aaska la iskaga soo saarayay baa sameynaysaa libaaxaygiiyow. Hadda ninkaas beentiis maaha, dumarkii yaaba ku raacay waxay taagan yihiin istaakfirullah kam nagu soo biiri rabaa alaabaheeniyuuba sameynooyaay, maxaa khaldan? Meelaha ma xaqiiqsateen saan haddaa u taagtid oo alaabtii faar team lifti laga yaabay kulahaa inuu xaar isku celinayo. Wallahi macquul waay. Hadduuba jimka saan yahay, jim uma soo socdo, aniga xataa uma socdo. Jim tagaan isdhahaye, jim oo ayaa taraa maya maya maya, waa booda waa booda. Lacagta aad soo shaqaysatay markii aad jim ku aado xaalkaaga waa sidaan uu taagan yahay, macnaha dhiig dhiigaa ka keenay waa ku mintidee kasoo bax inuu dabada uga yaalaa laga yaabaa oo nabarka uu ilaalinayo. Macquul. Dumaro waxa saa noo galaya oo saa noo qasbaya idinka baa kulahaa kab naga weynaa noo gelinaysaan, saana noo leedihiin kulahaa jim aada, rafaadkaana ka dhacayo. Dumaroo qofka qiimeeya, qof jim kasoo bixi karo wasiirkoo kale maya jim ma u diraysi. Waayahay saaxiibkay ninkaas shaqadiisaas ka wato, jimkiisana ha wato, intaas ka badan lama kaftamayna, intaasaan ku joojinaynaa. Waxaan fiirinaynaa qeybtii ugu dambeysay iyo gabagabadii.
Kaba aduunba igu dhega nuglaayo.
Waayahay, qaybta ugu dambeysa Shaakir Xalane nin ay dhahaan ayaa wuxuu soo geliyey qoraal Soomaali oo dhan. Alla Soomaalida, ar Soomaaliya. Waa tartanka hurdada oo lagu qabtay Koonfurta Kuuriya. Hal saac qof haddaad hurdid waxaad helaysaa $1400. Qofba qofka uu ka hurdo badan yahay waa kasii lacag badan yahay. Soomaaliya waxaas aragtay ka waran komdiska baabaha la isaga dhigay. Soomaaliya maa la keeni kulahaa dalka ugu hantida badan dunida noqon lahayn, yarkeena iyo weynkeena wada dhafaraan. Hadda fiidiyoga ma fiirsanaysaan? Intii xalay dhafartay lambar 1 soo qora, intii aan dhafrinna lambar 2 soo qoro. Fiiriya commentiga, reer dhafaraa badnaanaya waa ogahay. Waayahay, Afrika dhayal waxba looguma cunayo kulahaa, halka caalamka kale hurdo wax lagu kala cunayo. War meelahaas waayo kulahaa meelaha ka taajiri lahaa. Weliba aniga hurdo keliya kuma ekaadeenna, waxyaabo kaloo aan ku dari lahaa kulahaa oo cajaa'ib ah. Maxaa ku dari lahayd walaalkeygiyo? Maxaa ku dari lahayd inkaar ilaaha kugu warsee alaabtii macnaha maa ku dari lahayd? Bismillaah, adigu mintigaaga khayr ma soo wadee, meeshaan ku joojinaynaa walaalkay, waa ku salaamaya. Waayahay, laa layga dhaho kulahaa kac waa badisee, wallaahi maba kicin. War dhafarkii 2022 ilaa hadda ahaayee intee la isku diiwaangelin saan u hurdo malagala igu imaan. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijku qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.